Sidaa uu sheegay Cumar Sayid Saaka, madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland baa u baahan Cabdisaanuun in impeachment lagu dhigo. 42 mudane, 38 baynu haynaa, shanay soo raacaan lena. Halkanay ka dhowday kaalaya, kharash la'aan baa idin haysa oo idinkaa mushaharkii waayey, jaanis ka faa'iidaysta. Waa jambal tuuris ma ahan ka dhargoo ninkani dee qaran asharna waad ka helaysaan oo dalkaa badbaadinaysaan wixii laydin doortay weeyaan. Madaxweynuhu waxaa naba colaad dhacaysa maalin kama hadan. Iska daa balle maxaabiistii Laascaanood joogtay ee guddida uu u sameeyey ayaabaa guddidii gobolka Sool kasoo qaybta kale Dhulbaanta ka soo jeeday ay warqad soo direen, guddida uu Cabdiraxmaan magacaabuu nabadda ku sheegay qoyska shalay toole kula shirtay meel aanu moodayna gurigii Faratoona madaxtooyadii weeyaan lagu isagana dhex fadhiya Cabdisaanuuni. Guddidaa nabad kalama hadli karno. Nimankaasi qoys bay ahaayeen. Faratoon adeer buu yahay ina Cambaasha, Fahiimo Quujana awow buu yahay, ka yar ee kale ee ina bahalkiina wuxuu yahay adeer, midka kalena awow buu yahay. Shantooduba waa qoys. Dadku waxay moodayaan markii hore gurigii Faratoon in qadar lagu samaysto la wada fadhiyo, ilaan ballaa Cabdisaanuuni waa dhex fadhiyo madaxtooyadiiba. Nimankii warqad bay soo qoraysaa guddidii, waxay leedahay raalli ahaada, inta la helayo guddi qaranka Jamhuuriyadda Somaliland matalaysa oo aanu la hadalno, la hadli mayna nimankaa dawaqay qoyska la shiraya. Anuu talahaan waxaan la war guddida dib ha loogu noqdo oo guurtida ha laga soo xulo oo ha laysku dhafo oo ha la qurxiyo si maxaabiisteenu inoogu soo baxdo. Haddii kale miyaa sidaa uu Cumar Sayid sheegay yeela oo ninkaa inoo seexday impeachment lagu dhigay Cabdisaanuuni. Dalka Jabuuti waanu mahadnaqayaa inuu ciidamay noo soo diro, dadkeenna kala badbaadiyo, dadkaa masaakiinta ee walaalahii dhalayga ee meel ku wada nool inay dowladda Jabuuti u soo gurmato ina kala badbaadisay. Iyadna waan uga mahadnaqaya. Soo dhawaada le walaalna kala badbaadiya, ninkii baa naga sixintaanu toosinayno. Xusbiga Kaahna waa xusbi rajo kale dalkan oo doonaya inuu maamulo. Taas waay buu leeyahay Cabdisaanuula laga qabto. Reer Somaliland waa inagii Muuse iskugu tagnay, waa idigii jeebaynay, ilaa kuwa ahaa kaasugayaasha qaar ka midi ayaa raalli ka ahaa in Muuse laga rido dalka oo idinla hiiliyey. Haakaasugayaasha ugu badnaaba kuwa gacansaarka ugu weyn idin siiyey, kuwa maanta iska dhigay Muuse inay difaacayaan weeyaan. War ha loo gurmado. Ninkiina muraadaha telefoonkii uu soo dhacay wuxuu noqday nin reer Ceerigaabaha, Cigaal Shidaal caadi noqday, isagaa hor cararay. CID da laga yeedhay, CID da Burco kaale yeedhay, xafiis ba kuma lihin bay dhahdeen CID da Burco, saldhig booliis baa jira. Laakiinse telefoon ku soo dhacayna telefoon Ceerigaabo, nin Ceerigaabo fadhiyo noqday ninkii markii la garaacay oo geel iyo foox yaruu soo goostay laga iibsay, waa riwaayad ka dhigtaba. Cigaal Shidaal iska rab cararay. Kaasay dadna xalay tolo isku leeyihin. Oo dhalinyarta waxaan leeyahay, war Ilaahay la ka yaabanayo, waxa mustaqbalkiina idiin wanaagsan qabta oo nin inaad daba yaacdaan, nin unu mudaharaadaan maaha. Ninkaasi su'aal baa la weydiiyey, xujaa lagu xidhay. Car mudaharaad qabaa lagu yidhi. Haddaad mudaharaad qabato adaa lagu xidhayaa baa lagu yidhi. Maanaa la xidhi karaa? Laba yeelo maya, afar yeelo,